Haddii aad aaminsan tahay 1 saac habeennimo wixii ka dambeeya haddaa cunto cunto miisaanka kugu kordhaya, videogan adaa lagugu talagalay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, muhiim ma ahan cuntada waqtiga aad cunaysid. Waxaa muhiim ah total calorieska ama tamarta dailyga jirkaaga aad ugu talagashay ee jirkaaga galaysa. Qofku late inuu cunto cuno, kasoo qabo 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, carqaladaha ee leedaha waxaa ka mid ah: kow, hurdadaada yay dhibaateynaysaa. Labo, hunger hormoneskaaga, hormoonaadka loogu talagalay gaajadana qalqal badan ay gelinaysaa oo imbalance ka dhigaysaa. Saddex, digestive systemkaagana uma wanaagsano. Taas macnaheedu ma ahan haddii aad cunto in automatically aad miisaan ku koraayo ama aad ku cayilayso. Haddii saddexdaas dhibaato keliya aad ugu talagashay inaad iskaga ilaaliso, way iska fiican tahay si habeenka hurdo fiican aad u hurdo, jirkaaga uu recover u sameeyo. 3 ilaa 2 saacadood ka hor intaadan seexanin inaad cuntada soo gabagabayso. Laakiin waktiga ma ahan waxa dadka cayiliyo, waa calorieska inta uu la egyahay ee aad maalinkii qaadanayso. Asalaamu calaykum.